Xulka qaranka futsal-ka Soomaaliya ayaa kulankiisa ugu horeeyay wuxuu wajihi doonaa xulka Mauritania oo ka mid ah xulalka ugu tunka weyn ee ka qaybgalaya ciyaaraha ururka Jaamacadda Carabta ee futsal-ka. Wiilasha Ocean ayaa diyaargarow xooggan u galay inay ka qayb qaataan tartankan futsal-ka ee Jaamacadda Carabta. Waa markii ugu horeysay xulka qaranka futsal-ka Soomaaliya ka qayb qaataan ciyaaraha Jaamacadda Carabta ee futsal-ka, iyagoona sanadkan rajo weyn ka leh inay guulo wax ku ool ah ka keeni karaan. Xulka wuxuu gruub leeyahay xulal kale ah Mauritania oo galabta uu la ciyaari doono, Algeria, Falastiin ayaa usii harsanaa doona. Labadaas kulan ayaa usii dhinaa doona marka laga tago kulanka maanta uu la ciyaarayo xulka Mauritania. Dhammaan 13-ka ciyaartoy ee ku sugan dalka Sacuudi Arabia waa kuwo u diyaarsan inay wajahaan xulka Mauritania maadaama ay diyaargarow halkaasi ku sameeyeen. Maalintii Jimcaha ayay ka ambixeen caasimadda magaalada Muqdisho iyagoo gaaray dalka Sacuudi Arabia si ay ula qabsadaan cimilada halkaasi ka jira. Inkastoo cimilada Sacuudi Arabia iminka yihiin kuwa aada u kulul sida ciyaartoydu inoo xaqiijiyeen. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay ciyaarta weyn Soomaaliya iyo Mauritania, iyagoona shacabka Soomaaliyeed u rajeeyay wiilashiina qaranka in ay guul wax ku ool ah ka keeni doonaan kulanka ugu horeeya ay la ciyaarayaan xulka Mauritania.
Magacayga Cismaan Cabdiqaadir Cismaan Kariina, fanaan oo Soomaaliyeed ah. Xulka qaranka waxaan u rajeynaa guul iyo reereen.
Magacayga Sad Cali Xaaji Cabdi, degmada Wadajir aa joogaa.
Xulka ciyaaraya maxaa laga fili karaa?
Wallaahi bilaatala xulka waxa waaye sheeg adii waxaan rabaa horta xulka mar walba waa baxaa, sheeg adii guuldaro mar walba lasoo kulmaa. Hadda waxa waaye dadka ugu badanaa waxaa laga waday maxaa la sheeg adii Soomaaliya ciyaartooyda horyaalka ishaa la waday. Waa arkaynaa kuley maxaa la sheeg adi guula u rajaynaynaa anaga inkastoo Soomaali aan ahay, qarankeena waxa waaye wax kale aan ka doorsanayna ma jirto. Insha Allah guula u rajaynayna.
Magacaygu waa Cali Cabdiraxmaan Cali. Ciyaarta habeen dambe dhacayso
Maxaa laga fili karaa?
Wallaahi guulaa laga filan karaa. Aan ahaan waxaan taageeraa kooxda kubadda cagta Horseed. Insha Allah guul waa u duceynaa insha Allah.
Xuseen Shacabdi oo ku magac dheer Turuu Dheere. Galabta xulka dheelina oo maleynaa xulka Soomaaliya.
Xulka qaranka Mauritania ayuu wajihi doonaa, maxaa laga fili karaa marka?
Waxaa laga fili karaa xulka inuu bareej galo, inuu badiyo maskale. Guula u rajeynayna.
Xulka qaranka Soomaaliya niyow guula u rajeynaa aniga niyow. Haddaan dadka Soomaaliyeedna waxaan la garab taaganahay xulkeena inuu guuleysto.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Cali oo ku magac dheer Axmed Ilaayow, kuna dhashay magaalada Marka. Waa ku dhowahay Gool FM. Wallaahi saaxiibkayow, xulka qaranka Soomaaliya dhowr mar horta guuldareen oo keena, laakiin galabta maadaama dhigeena Mauritania aan la ciyaarin, waxaan u rajaynaa guul inay noo soo hooyaan.
Magacii iyo meesha jooga Cabdiqaadir Maxamed Cabdi, Gool FM. Waxaan leeyahay inay kor u kacdo.
Xulka ciyaarayo maxaa laga fili karaa marka?
Xulka ciyaarahayga ani weligay horta nin xulkiisa hoos u dhaca rabo ma jiro mogtaa, inay kor u kacaan iska jeclaa ani oon guul aad iyo aad laga yaabo inay soo qaadaan.
Haddaba ilaa dhamaadka hadaad ila soo gaartay, maxaad u rajeynaysaa xulka qaranka futsal-ka ee Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose inoogula wadaag. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkiina.